هلا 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 هلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Safar baan u baxayaa, sibiiq baanu igu galay, sahalno waanu sii socon. Horta waan baxayaa insha Allah Garoowe. Dantii anigu aan usoo aaday waan ka gaaray, waana bixi doonaa insha Allah. Waqtigaan baxaya insha Allah waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan ku dhamaystay farxad iyo rayrayn. Okay, farxad iyo rayrayn baan ku dhamaystay insha Allah biidni Illaahi kariim. Waana baxayaa anaa faraxsan insha Allah, insha Allah haddii Ilaahay ii garto. Intaa ka bacdi waxaan idin sheegayaa, intaan Garoowa joogay fiidiyoyo fara badan baan duubay oo collection ah, wax badan isugu jira. Waxa weeyaan runtu waa run, wax laga leexan kara maa runtu. Qofku markuu sadanada haysto ma arko qofka walaalkiis ah oo aan sadanada haysan wuxuu feel garaynayo, wuxuu dareemi karo ma garanayo. Laakiin markuu sadanada waayo buu wuxuu garta arkaa dadka sadanada haysto, saa u fiiriyaa, saa hadda waa saas, waa saas, saas u fiiriya. Laakiin asagu markuu sadanada haysto ma garan karo. Anigu sadano ma rabo, laakiin iltaag baan ahaa. Mareexaan baan soo fiirin jiray. Puntland hadda markaan imidna, Gaalkacyo intaan joogay xalaal wax aan dareemay ma jirto. Halkan marka galaadaan wax ku dareema, galaadaan wax ku dareema reer Calsuule oo kursiga haysta, wasiirku waayo reer Calsuule, reer Calsuule, reer Calsuule, kulli waa reer Calsuule, kuwaasaaba wax ka dareema. Markaasaan badaluu kuwaas, laakiin kuma arag Gaalkacyo waxay haystaan arag, wax siyaasadaba ordayaan arag. Hoteelka hadda ugu weynaana waa deganaa, laakiin dee qolkaygaan kaga jiray ama albaabkaan ka baxaa, wax u dhexeeya ma aqoonin. Okay, halkan laakiin shacab caadiyaba waa yaryihiinba, kulliga waa wada siyaasiyiin. Waa mid siyaasad ku jira, mid u dabanaageeya, mid ina adeerla ah, mid u mustaqbalka ah, mid waayey, mid ka shaqayn jiray, mid hadda laga tuurayo, mid hadda kursiga inuu fuulo rabo. Kulligood waa wada siyaasiyiin Garow oo dhan. Marka xasanta u fiiriyey, masayr baa iga buuxsamay. Waxaan rabaa inaan idin sheego marka, masayrku waa wax qofka jirkiisa ku daba, mataqaanaa, dhiiggiisa ku jira, DNA ku jira. Waxba kama bedeli karaan, laakiin hal baa idin sheegaya. Waxaan rabay inaan Garoowe dego, Garoowe inaan degaan rabay, laakiin ma suurtoobayso. Masayrkan iyo Garoowe degid baa waaw ma waalanaysaa. Marka ma degayo Garoowe. Sababtaan u degayn waxa weeye, Kismaayaan tegay, waa xiro Ogaadeen, waa masayr. Satii la oran jiray Kismaayo harti baa iskale, wax ay ka ahaayeen male. Midna aniga hadda bariis ima siinayaday, hadduu Majeerteen yahay, haddii Harti yahay, haddii Ogaadeen yahay, haddii Mareexaan yahay, haddii Hawiye yahay, haddii Reebicdiyahan, midna aniga waxba ima siinayo. Laakiin kolley DNA-gaygaa waxa ku jira, wax dhiiggaygaa wuxuu yahay wax aada qabyaaladda u kala shaandheeya. Okay, Xamar unukaa iskale. Okay, hay, maxaan ka eedaynayaa marka? Adeerkaygii Bicdiyahanoo joogay baa la yiri lagu geeyo meesha la yidhaahdo, uu diiday. Marka waxba qofna kugu tari mayo, laakiin markaad fiirisid baa jirkaagi, jirkaygaa wax sheeg sheega, jirkaygaa fooxise ah, jirkaygu waa habar fooxise ah, war miiran, sheeko badan, waxbuu sheegaa. Laakiin aniga mid wax ii qabanaya maama ninkayga fadhiya, ma waa wiilkaygu fadhiya, ma waa walaalkay fadhiya, xataa haddiina adeerkay fadhiyo, hay haatay ka taa ninkaaga, walaalkaa iyo aabbaha iyo wiilkaaga, afartaasaa close ku ah baa laga yaabaa inay wax kaa soo galaan, ina adeer 50-50. So laakiin haddana marka anagu diasporaha joogno ma dareena qabyaalad. Okay, dadku waa gobol hebel, dadku waa federaal, waxa weye waxaa leeyahay Republican iyo Democrats, xisbi xisbigaas iyo waxaas ba. Anigana siyaasadahaba ma galaba. Marka dadkaba inta siyaasadda ka warqabta waaba iska yarba. Laakiin waddankaa markaad joogtid, yuu yahay Maxamed Saleemaan, yuu yahay Xasan Xamuud, hadda maxaa socda? Maxamed Saleemaan hadda ma socota, Cumar Xamuud dhiiqadu nala dhex fadhiya. Shalan ayagaa meesha haystay, maantana dhiiqadu nala dhex fadhiya. Yaa haysta? Ciise Xamuud.
Iyo Xuseen Axmed iyo markaasaa u fiiriya, waxaan iri, adigana waa istaqaanaa, meeshaana waxaa ka jira waa taqaanaa. Imisaa qof Maxamuud Saleebaanoo xataa Cismaan Maxamuud ama Ciise Maxamuudoo siyaasadba shaqo ku lahayno, maalintiiba hadduu doono qadaynino, waa buuxaan ino. Haddana waa de waxay afka dufan ley weeye, afka madaxiiba loo saaro, reerkii baa taa laga leeyay adoo gaajo u baktiyaay. Okay, aniga marka waxaan dabca inaan Garooga dego. Madaxa i xanuunaya, waxbaan ka shakiyey caawa waa shakiyey, maaqaan, waxbaan arka, madaxa i xanuunaya, gacantaana i xanuunaysa, cabsi cabsi waxbaan arkay, waa cabsi cabsi, waa baqaya. Anyway, xageeba ka yimaadeen waxaas aan arkay? Mana sheegi karo, waase arka. Haddiise waxay ku dhacaan, laba gabdhood baan u sheega, nahoy hay qarinina i sheega, idinkaa idin sheegay. So markaan fiiriyey feelingkayga, markaan fiiriyey, dan iiguma jirto inaan Soomaaliya oo dhan maca DDS ku dar, Galaadi meelaan ka ahayn, xataa Wardheer ku dar, meel aan Galaadi ahayn inaan ka dego. Galaadina waa meel yaroo iska internetkeedu xataa fiicnayn, degitaankeedu wax weyn ma sheegayo, laakiin gurigeyga yarka intaan quruxsado baan meelahaas ka aadayaa. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray internet fiican hadday ahaan lahayd ayaan baan joogi lahaa, laakiin insha Allah way yeelan doontaa inay 4G yeelato, waa rajeynaya. Marka markaan fiiriyey Soomaaliya oo dhan, DDS haddaan tago, qabiil baa ka jira, waxba laisugu sheegaya, reer baa haysta, shalay reer baa haystay, maanta reer baa haysta. Xataa qofkaas hadduusan qabyaalad lacalla aqoonin, qaar baa daba ordaya, qabyaaladna waa aqoonaya, kan waardiyeynaya, kan ag taagan, ilma adeeradiisu ay noqonayaan. So qof kastaba qofkiisa uu aaminaya, qof kale ma aaminayo. Waa wax fact ah oo run ah weeyaan. Laakiin Maraykanka in adeerkiisa iyo midna maaha, xisbigiisii baa waardiyeeya. Xisbigiisi waa ayo? Xisbiga Republicanka, xisbiga Dimuqraadiska, in adeer iyo walaal iyo midna maahan, waa dadkii asaga la campaign garaynaya buu siiyaa. Annagana booskii qabiil baa inoo galay, in adeerkaa iyo qabiilkaagi kusoo saarta iyo isimkii kusoo saar reerkiisa iyo yaa ina adeerkayba iwaardiyeeya, ina adeerkaybaa gaariga ii wada, ina adeerkaybaa banaanka taagan, ina adeerkay wax walbo, ina adeerkiis nin walbo qabsada in reerkoodu keenaya. Intaas laga buskooda maahan. Aniga Soomaaliya iyo dan iiguma jirto. Okay, wax dano iigu jirta ma jirto. Meel kastaa tagta Soomaaliya, reerkii dowladnimada haystay baa qaf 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 leh oo ordaya. Markaan fiiriyey, benefit aniga iigu jira malaha. Moralkayga waxaan ku dhisi karaa oo keliya in aan ka fogaado Soomaaliya. Kenya haddaan tago, lacalla Gaarisa anigu ama socdo, Nairobi oo kale ama Bambaasa oo kale, wax siyaasad ku jira ma arkaysid. Siyaasadda Kenyana kuma jiro, tan Soomaaliya dadka ku jirana kuma jiro. Magaaladaas dadku iska wada yaacayaa, maba maqlaysidba siyaasad. Xataa haddaad hotel Soomaaliya degan tahay, siyaasad ma maqlaysid. Haddaad guri degan tahayna waa wixii siyaasi abaa siyaasadda ka warqaba, laakiin adigoo iskaaga kuma soo dooranayso. Marka wax ku baadir garaynaya malaha. USA waa sidoo kale, wadamada kalena waa sidoo kale. Turkiga oo kale qofkii taga waa sidoo kale, laakiin Turki waa qabow. Maxaa Maraykankayga jooga haddaan meel qabow kala joogayo? Meel qabow ma rabo. Okay, marka Puntland reer baa iska leh. Intiina kale waxaa tihiin magan, waxaa tihiin markhaati, waxaa tihiin maraq maraq maraq, maxaa la dhahaa, dalac bilaash, waxaa tihiin zero. Idinku waa rabtaan waxaas addoonsiga, waaba accept gareeyeenba, wayba accept gareeyeenba, wayba rabaanba. Waxaad moodaa inuu Ilaahay u qoray kuwan keliya, qofka kalena Stockholm syndrome bay qabaan. Inta kale Stockholm syndrome. Qaar baa arkaysaa aan Maxamuud Saleebaan ba ahayn oo dhahaya, ha hadduu Dari maanta noqon waayo madaxweynaha Soomaaliya oo maaragtay xilligiisa u dhammaado, yaa ku xiga? Ciise Axmed baa ku xiga. Maya, yaa ku xiga? Ciisaa ku xiga. Waaba diyaarsan yihin. Maxay qabaan? Stockholm syndrome, because waa iyaga keliya ogol yihiin. Iyaga waa awrkii rarnaa, dadkaan bay u raran yihiin. So waa mataqaanaa dadkaanay u raran yihiin. Marka way ogol yihiin, niyo kabta isaaro, niyo jawaanka isaaro, niyo mataqaanaa si fiican ii rar, niyo waa kuu ogolahay maan.
Waa dad ogol gumaysiga ogol. Soomaali isma gumaysato, beeniga dheh. Soomaali Puntland, Majeerteeniya, dadka la dhaho Maxamed Suleymaan baa gumaysta. You understand? Anigiina meel kasta waa ka sheegaa, anigu gumaysigan ma ogolin, anigu slaverygan ma ogolin, anigu Stockholm syndrome ma qabo. Anigu waxaan markaan arkay, I can't, no, ma yeeli karo nin aniga asaagay ah oo 9 months ugula dhashay in aan siiyo maalin walbaba siiyo na waryaa. Aniga waxaan marka ma jecli. Waa ilma adeeraday, waa tolkay, laakiin addoonsiga dadka ay ku hayaan waxaa ka daran dadku addoonsiga ay accept gareeyeen. Haddii xataa maanta dhahaan, "Wareer hebelow, xilxilka qabso," qof raba ma lahan. May, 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 waa baqahayaa Maxamuud Salaam, nohay, nohay, in adeer waa baqahayaa, dan buu ka leeyahay markuu qabso ay leeyahay. So madaxweyne ku-xigeenka waxaa iskale Dhulbahanta iskale ha. So that's not fair. Every single year, 4 sano ninkan, 4 sano inaa walaalkiis, 4 sano kan walaalkiis, 4 sano Dhulbahanta mataqaana madaxweyne ku-xigeen, 4 sano kale afar. Yaa kuu qoray? Qaali hursha qoray? Ma Ilaahay baa kitaabkiisa ku taallaa? No. Marka anigu markaan fiiriyey, lab labo iga dheh. So midka ku faanayoo leh naadarka baa ii qabtayna, maxaa ka dambay? Baar calaacal baa ku sugaya, baar calaacal baa ku sugaya. Soo ma fahmin? Mareexaanka shalayto mataqaanaa ismareexaaninayo, Land Cruiserka baf kaaga siinayay qaxootiga, horta ma nala tageen? Sidaan u shaqeynayna ma u shaqeeyeen? Iyagu ma naga si rafaad badnaayeen? Yes or no? Say yes. So idin salaamaya Queen MMS. I don't care. Aniga qofna ima laha in adeertay baa timid oo kursi albaabka laga soo wareego. Madaxweynaha ma lagu geeyey? Madaxweynaha ayaa ii geeyay, Maxamuud Salaam baanay baan dhaha. Marka dhaho markaasi kulligood wada baqaan, aamusaan, because run baa sheegaya. Habeen baan kuu sheegaa, madaxweynaha ma lagu geeyey? Wayaa imid Maxamuud Salaaman baa, madaxweynaha Maxamuud Salaaman baa loo geeyaa. I'm not Maxamuud Salaaman. Stockholm syndrome anugu ma qabo, runtaan sheegaya. Ku sheekeeye, ka sheekeeye, hala wax ila sheekaysta iyo wax ii sheekeeya, anaaba afkaa furan u hadla. Samaad garan? Iyo waxaan halo runtaa inaan sheego, raggu ma sheegi karo, waxay qabaan kama hadli karaan, because kursi waxaad raadinaysaa soor quureed ah inaadan helinin oo aad xorriyadaada u dagaalantid baa ka fiican inaad maalin walbaba kursi soor quureeda u labisatid. Waanu maamalyuna Garoowe waa arkay. Bye bye, waa tegaya insha Allah. Beri ma baxayo kolley, beri waa Friday, jimca wanaagsan. Okay, insha Allah ma socdo beri, laakiin beri dambe misata ku xigta, misata ku xigta baan bixi doonaa. Waana maamalyuna oo idin salaamaya oo idin leh noloshu ha idiin wacnaato. Islahaansha ma ogoli, adana xoraanahay. Islahaansha anigu ma ogoliye. Dadka la lahaadayo inaan lagu yeelanin accept garee. Xilka inaad maanta weydid, berina u dagaalantid qabo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.